Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa weli waxaa la hadal hayaa sheegashada Abiy Axmed ee Diri Dhaba uu dhowaan baarlamaanka uu ka hor sheegay in magaalada Diri Dhaba 2005-tii wixii ka horreeyey ay ahayd magaalo Oromadu ay lahayd, balse waqtigii TPLF gacanta Oromada laga bixiyey lagana dhigay magaalo la wada leeyahay. Haddaba daawadayaal, Golaha Danta Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxa ayna si adag uga hadleen hadalka gefkaha ee ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa ay tilmaameen in marnaba aysan ka gabban doonin, sidoo kale indhaha aysan ka qarsanaynin in hadallada caynkan ahaa ee markaasi taariikhda Soomaalida lagu suulinayo aysan ka aamusi doonin. Haddaba Golaha Danta Soomaaliyeed oo markaasi war-saxaafadeed luuqad adag ay ku qoreen ay soo saareen, iyadoo oo sidoo kale la aaminsan yahay in Abiy Axmed Cali uu hadalkaasi si ulakac ah oo aan kama ahayn markaasi uu sheegay. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, madaxda deegaanka Soomaalida oo weli ka aamusan arrintaasi sheegashada Dire Dhaba. Ilaa iyo haatan hal mas-uul oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo ka hadlay male. Ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed waa siyaasi deegaanka Oromada ka soo jeeda, sidoo kalena mucaarad aha. Waxa uu soo bandhigay waraaqo luuqadda Amxaariga ku qoran, taas oo ku sheegay in 2020-kii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu markaasi warqad u diray golaha federeeshinka ee Etoobiya, warqaddaasi oo uu ku sheegay in dadka ku nool magaalooyinka Diri Dhaba iyo Mooyaale afti dadweyne laga qaado, islamarkaana labada dhinac mid uun la raaciyo. Abiy Axmed ayuu ku tilmaamay in xilligaasi uu diiday oo ka dhaga adaygay, isaga oo sheegay in haddii xilligaasi Abiy Axmed uu yeeli lahaa magaalooyinkaasi ay noqon lahaayeen magaalo Oromo. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilligaasi ma waxa uu rabay in labadani magaalo uu gacangeliyo Oromada, sidoo kale muranka iyo dhibka markaasi uu isaga isku dhaafiyo halkaasi, isaga oo sidoo kale kursigani uu ku fadhiyo wax walba markaasi ku bedelanaya? Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa habeennimo Khamiisi ay sii baxayso, waxaa soo gelaysa Jumco. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha 10aad 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Danta Soomaaliyeed ayay si adag ugu cambaareeyeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo sheegashada markaasi uu sheegay in Oromadu ay lahaan jirtay magaaladaasi Diri Dhaba, balse xilligii xukunka ay joogtay kooxdii TPLF ay gacanta Oromada ka saartay ayna ka dhigtay magaalo u dhaxaysa Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Hadalkaas ayaa loo arkayaa inuu yahay mid dhabaha u xaadhaya Oromada, sidoo kalena ay ku sii dhiiran doonto magaalooyin kale oo badan, iyadoo la wada ogyahay in ka badan 300 oo magaalo oo Soomaalidu ay lahayd in gacanta Oromadu ay gashay sanadadii u dambeeyey. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Danta Soomaaliyeed ayaa si adag loogu cambaareeyey hadalkii dhowaan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka sheegay baarlamaanka Etoobiya, kaas oo ku sheegay in magaalada Diri Dhaba ay ka tirsanaan jirtay Oromiya ka hor 2005-tii, islamarkaana maamulkii hadda markaasi jiray uu gacanta ka bixiyey Oromada kana dhigay magaalo ka madax bannaan Oromada una dhaxaysa Soomaali iyo Oromo. Golaha Danta Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in hadalkaasi yahay been taariikheed, mas-uuliyad darro siyaasadeed, islamarkaana lagu doonayo in lagu qaldo xaqiiqooyinka taariikhda iyo in la kiciyo dareen qowmiyadood. Haddaba waxa ay leeyihiin Etoobiya iyo Abiy Axmed waxa uu rabaa in dadka walaalaha Oromada uu xilligani dab ka dhex shido, islamarkaana la isku kiciyo. Goluhu waxa uu xusay in Diri Dhaba had iyo jeer lahayd aqoonsi iyo hanti Soomaaliyeed, islamarkaana magaaladu aysan weligeed sharci ahaan u hoostegin Oromiya. Intii lagu jiray xilligii Boqor Xayle Salaase iyo xukunkii Dergiga, magaalada waxaa loo aqoonsanaa Ciisa iyo Gurgura Awraaja, taasoo muujinaysay hoggaaminta iyo saamaynta bulshada Soomaaliyeed ee magaaladaasi Diri Dhaba. Golaha Danta Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ay tilmaantay In 20 sano ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi la kulmeen cadaadis, dhulboob iyo takoor joogto ah oo lagu daboolo magaca horumar magaalo. Goluhu waxa uu ku eedeeyey Abiy Axmed inuu si ulakac ahaa u faafinayo khilaafyo cusub si uu uga leexiyo dareenka shacabka iyo cadaadiska siyaasadeed ee uu wajahayo, maadaama dalku uu la daaladhacayo dagaallo gudaha ah, dhaqaale burbur iyo kalsooni darro guud. Golaha Danta Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in hadallada noocan ahaa ay halis ku yihiin nabadda iyo wada noolaanshaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ee wadaaga markaasi magaalada Diridhaba. Goluhu waxa uu ku baaqay in dowladda Itoobiya ay si deg deg ah u saxda hadalka qaladka ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka soo baxay, in beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay si dhow ula socdaan xaaladda Diridhaba, in suxuufiyiinta madaxa bannaan iyo cilmi baarayaasha ay baaritaan ku sameeyaan arrimaha dhulka, maamul xumida iyo barakicinta qasabka ah ee ka socota magaaladaas. Ugu dambayn, goluhu waxa uu ku adkaystay in uu golahani u taagan yahay nabad, cadaalad iyo ilaalinta runta taariikhda Soomaaliyeed, iyadoo oo difaacaysa xaqa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Diridhaba in si sharaf leh ugu noolaadaan dhulkooda. Haddaba sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Golaha Danta Soomaaliyeed ay soo saareen, uguna jawaabayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo hadalkii gefkahaa ee dhowaan ka soo yeedhay. Haddaba ee daawadayaal, geesta kale, ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed waa siyaasi rugcaddaa ahaa, sidoo kale qoomiyadda Oromada ka soo jeeda. Waxa uu yahay nin markaasi mucaarasan Abiy Axmed Cali iyo nidaamka haatan jira. Waxa uu sheegay in xilli ay jirtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu warqad uu saxiixay uu u diray golaha federationka ee Itoobiya, warqaddaas oo ay ku qorayd in magaalooyinka Diri Dhaba iyo sidoo kale Mooyaale oo muran badan uu hareeyey in dadkaasi afti dadweyne laga qaado, labada dhinacna mid un la raaciyo si muranka xilligaasi jiray uu dhammaado. Haddaba Jawhar Maxamed waxa uu sheegay in xilligaasi uu diiday Abiy Axmed Cali in dadkaasi afti dadweyne laga qaado, laakiin Soomaalidu markaasi ay wax u oggolayd, waa sida hadalka isaga markaasi uu dhigaye. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waraaqahaasi waxay ahaayeen kuwo qarsoon oo dadka Soomaalida ah aan loo soo bandhigin, iyadoo la ogyahay Oromada in dhulballaadhsi ay waddo, sidoo kalena damac markaasi dhulboob Soomaalida uu ku jiro. Markii golaha federationka ee Itoobiya la horgeeyo warqad markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu saxiixay, uuna sheegay in dadkaasi afti laga qaado, geeska ay raacaanna la raaciyo, waa mid markaasi ka dhignayd isdhaafin dhulkan iyo dadkani Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale la ogyahay xataa dadkaasi Diri Dhaba iyo Mooyaale jooga haddii 100% ay sheegaan in deegaanka Soomaalida la raaciyo, in markaasi aan waxba laga qoraynin oo lagu socodsiin doono ama la sheegayo ama markaasi la shaacin lahaa sida la wada ogyahay in Oromada dadkaasi ay sheegteen in dhankooda la raaciyo. Haddaba waa khatar weyn oo markaasi uu u badheedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe oo uu rabay in lagu bixiyo magaalooyinkaasi Dire Dhaba iyo sidoo kale Mooyaale. Haddaba Jawhar Maxamed ayaa khashifay islamarkaana waraaqo xilligaasi saxiixa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ku saxiixan yihiin ayuu soo bandhigay. Waxa uuna tilmaamay in xilligaasi Abiy Axmed uun uu ka hor istaagay in afti dadweyne dadkaasi laga qaado, islamarkaana dhinacay raacaan la raaciyo. Waxa uu tilmaamay isaga oo dhanka Oromada u janjeera una hadlaya oo wakiil Oromada ooga ah in magaalooyinkani Diri Dhaba iyo sidoo kale Mooyaale ay yihiin magaalo ay ugu badan yihiin Oromadu, Soomaalidana looga badan yahay. Sidoo kale dhowaan qaab dhismeedkii cusbaa ee deegaanka Soomaalida markii lagu soo daray, waxa uu sheegay in Mooyaale ay tahay magaalo Oromo, balse Soomaali aysan isla haysiin karin, sidoo kalena qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida aan la hoosgeyn karin. Si weyn ayuu uga gadooday isagoo dadka abaabulay, sidoo kale ku dhiirigeliyay shacabka Oromada in banaanbaxyo ay sameeyaan uga soo horjeedaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ismaamul u aqoonsaday.
Magaalada Mooyaale ee gobolkaasi Daawo. Haddaba magaalooyinkaas oo keli ah ma, daawadayaal, magaalooyinka markani Oromadu ay ku baratamayso, sidoo kalena ay rabta in si xoog ah ay uga faramaroojiso Soomaalida. Laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah kuwa qorsheyowgaasi u sahlaya Oromada, sidoo kalena ee khatar markaasi aan la ogeyn oo Soomaalidu aysan ka warhaynin maalin walba, maalin walba ay qaadayaan madaxda deegaanka Soomaalida. Haddaba marnaba maamulka deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ma uusan shacabka Soomaaliyeed u sheegin inuu u baahan yahay in afti dadweyne laga qaado dadka magaalooyinka dhanka xuduudada teedsan ku dhaqan. Arrintaasina waa uu ka qariyey, si hoose ayuuna ugu dosiyey. Xilligaasina waxay ahayd 2020-kii. Haddaba ee daawadayaal, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in kursigooda ay wax walba maanta iyaga ay ka doorsanayaan. Haddii dhul la qaadanayo, haddii shacab la xasuuqayo iyo haddii wax kasta Oromadu ay ku samaynayso, kursigooda ayaa maanta kala qiimo badan, oo waa tan ay uga aamusan yihiin in ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed Cali oo baarlamaanka ka hor sheegay maalin ka hor in Diri Dhaba magaalo Oromo ay ahayd, in ilaayo haatan aysan jirin cid saxda, xataa si kama ah haddii ra-iisul wasaaruhu hadalkaasi u yidhi. Dhammaan waa ay ka aamusan yihiin oo ma jirto cid ka hadashay marka laga tago aqoon-yahanka iyo sidoo kale Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kuwaasoo iyaga u jawaabay. Caddaani Hirmooge iyo Aadan Allaaleh ayaa si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markaasi beeniyey sheegashada iyo sidoo kale taariikh dubinta Abiy Axmed Cali uu markaasi ku dhawaaqay. Waxaana lagu tilmaamay in taasi ay tahay mid dhabbaha u xaadhaysa in Oromadu ay ku dhiirato in dagaalada ay sii laba jibaaraan, sidoo kale ay mooraal ku sii helaan in Diri Dhaba ay u aqoonsadaan magaalo Oromo in ay tahay, Mooyaalana si la mid ah iyo magaalooyin kaloo badan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Nabadgelyo.